Shuraako is an independent, not-for-profit initiative with a mission to identify and connect investors, businesses, social enterprises, and other organizations that show great promise in Somalia. Shuraako's role is to support the connections that facilitate more investment to these ventures.
I have stayed, I think, out of Somaliland for quite some time, and maybe this is the time for me to also pay back to this country. There's nothing like home. This is home, home, home. A lot of people who have got resources, especially Somalilanders and others lately, have decided to invest in Somaliland. This is a market that is going to be very profitable for anybody who is interested. So Somaliland, I think, is a very good place to come, see, learn, and invest.
People heard about Boncraft, and various ministers would come to the site to see for themselves. And they would say, you've put in something that's imparting skills and that's actually helping the youth and the women to generate income and to create employment for themselves. And the good feeling is that it has an element of sustainability. The raw material is available locally, and the skills, if retained, can create family business, can create group business, can create income. We've come across Shuraako, which again has indicated the opportunity for networking with other like-minded groups, business groups, and that would be a big plus to find support to scale this up.
We see Somaliland as having plenty of opportunity, and where there's opportunity, you'll find crazy investors. We have on offer here positions as in engineering, finance, marketing, and we'll be very, very, very happy to have Somalilanders or Somalis come back and take up those roles. We see that as our legacy. We see that as a sustainable solution. I think Somaliland is a great place to invest, not just for Somalis, but even non-Somalis. I know Americans are great risk takers, and Somaliland is as good as any, really. It's got untold riches.
Ay ku noolaadaan iyo waxay mataqaan ummaddan ay faa'iideeyaan, iyaguna ay faa'iidaystaan. Intaasay iyagu ummaddan u faa'iideeyaan dee reer Puntland. Marka waxaan ugu baaqi lahaa mataqaan Shuraako iyo ururada kale, ururka local iyo injo internationalaba, inayna caawinaan gabdhahan Soomaaliyeed oo siba Puntland.
I felt that I have the responsibility to contribute. There is many, many opportunities in Puntland, and I think anyone who comes Somalia for a business mind will get something to start with. There is a job and there is a position for everyone.
Khaasatan dalkii Soomaaliya maanta guud ahaan wuu degayaa, waxaana usoo socda opportunity badan baa dalka ka bannaan. Waxaana ku talinayaa in ay aada iyo aad, yani far keliya bay Soomaalidu tiraa fool ma dhaqdo, inay ase group u shaqeeyaan, team work, lacag isku darsadaan, inaad mujtamacaaga, maadaama ay rabno, haddaan rabno inaan ka badbaadin, waa inaan shaqo u abuurnaa dhalinyarada. Taasna waa mas-uuliyad innagoo dhan inana wada saaran, in dalkeennii hooyo loogu soo noqdo oo lagu sameeyo investment. Waad ka guuleysan kartaan, ummad badan baa shaqo abuur u samayn kartaan, marna shaqayna abuureysaan, number two ganacsi baad ka heleysaan, number three magac baad abuuri kartaan oo nin muxtarama mujtamacaaga dhexdiisa ka noqonaysaa.
I work with small groups, women groups, and the youth to develop their capacities and to help them start up small businesses. We are trying to utilize everything kind of along the value chain and also undertake some waste management along the process.
Markaan dhammayno, waxaan hubaa inaan ku shaqo tegi karno, aan mustaqbalna ku yeelan karno oo dhammaan wadanku siduu u dhan yahay, insha Allah aan soo barno waxay macallimiinteeduna bar.
Marka waxaan isleeyahay aad noqotid maxay tolay qaar maxay tolay bedela macallimiintan joogta imika trainingskan jooga meesha oo adigu dee yacni qaar wax soo saaran kara idinku aad noqotaan.
Before we were saying the man who eats fish or work in the fish, we were calling him Chachi. We were not going to even marry his daughter. Artisanal fisheries of Somalia is very good.
Really, it's very, very good, I can say. Shuraako is a good initiative and we are welcoming it. I am really very hopeful of it because of the rich resources we have, because of the nowadays the international community stand strongly to make a Somalia.
Waxa ii raacaa, waxaan u mahadnaqayaa oo aan soo dhaweynaya shirkadda halkan iigu timi Shuraako. Shuraako soo lama yidhaa, insha Allah. Haa, shaqaale kale dad badan baanu qoraynaa, shaqa abuur ayuu dalku u baahan yaho naqaynaa. Waxaanu ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah, bulshada midaysan ee isku xidhan. Idina waan idiin mahadnaqayaa, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo gaabin doonaa, insha Allahu waynu wada xidhiidhay, waynu wada shaqayn, shaqo wanaagsan Ilaahay idinkii.
Our website, shuraako.org, is a hub of information for investors about businesses, industries, and local markets. Visit our website at www.shuraako.org. Connect, invest, jobs, Shuraako.